Ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee ka howlgala caasimadda Somaliland ayaa si weyn uga dhex muuqday ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanay dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu u kala direen gaadiidka waaweyn ee kalaa iskarogada iyo cagafcagafyada, kuwaas oo qashinka ka ururinayay dhammaanba degmooyinka caasimadda Somaliland. Oo guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn iyo ku-xigeenkiisa oo degmada Ibraahim Koodbuur oo ololo ballaadhan laga fulinaya ka hadlay ayaa ka warramay ololahan ay ka qayb qaadanayaan, iyagoo sheegay inay door muuqda oo ballaadhan ka geysanayaan ololaha nadaafadeed ee maayarku ku baaqay.
Ururka iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ayaanu sideedda degmo ee magaaladaba waanu ka qayb galnaa. Maanta waanu taaganay annagu intay ka kooban tahay Hargeysa sideedda degmo. Waxaanu u dirnay 120 iskarogo iyo 15 midhoo cagafaanu u dirnay degmo kasta. Waxa weeye markaa horta annagu waanu ka ballaadhanay ururadan iyo NGO-yadan Maroodijeex oo dhan baanu xashiish ka gurnaa. Wax alla waxa xashiish la gura annagaa degta naloo saaraa xambaarnaa. Waxa weeye waxaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa maayarka cusub ee soo rogay in hawshan iminka nadaafadda laga shaqeeya waddanka, nadaafaddana caafimaadkeennaa ku jira. Waxa weeye maayarka waxaan leeyahay oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tallaabadaa tallaabada ku xigta eed qaadaysaa waa inay noqotaa dhagaxa waddooyinka iyo xaafadaha hor yaalla oo aan ka gurnaa xaafadaad ka gurtaa, annagoo kuu diyaara inaad iska rogooyinkayga aanu ku rarno, waddooyinkana aanu dhagaxana qaadno, xaafadaha ka qaadno, waddooyinkana aanu banayno, tiinkana aanu gurno ayaanu diyaarunahay.
Uguna talagalnay aan ka gurna maanta kala qayb galno dadweynaha reer Hargeysa nadaafadda ka shaqaynaya. Maanta qurana maaha, horena waanu ka shaqaynay, iminkana waan ka shaqaynaa, waana ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.